Garyaqaan Cabdiraxmaan Hiirad, garyaqaanka guud ee Golaha Wakiilada Somaliland, saaka Golaha Wakiilada waxaad ugu yeedheen warbaahinta, maxay ahayd ujeeddada doonaysaan inaad ka hadashaan?
Walaal, waad mahadsan tahay. Bahda Horn Cable TV na aad baan u salaamayaa. Ujeeddadu waxay ahayd inaan u iftiimiyo go'aankii goluhu uu soo saaray 21-kii bisha ee ku saabsanaa howlaha xilgudasho ee hay'adda caymiska iyo fulinta go'aankii maxkamadda sare. Arrintaasaa walaal doonaya inaan iftiimiyo oo waxa weeyaan aan bulshada u iftiimiyo. Golaha wakiiladu waa gole waajibaadkiisa iyo mabaadi'da uu ku shaqeeya dastuurku tilmaamay. Awood buu u leeyahay inuu soo saaro go'aan gole, isla markaana in ay mudanayaashu ay keenaan soo jeedin la xidhiidha in goluhu soo saaro go'aan gole si waafaqsan xeer hoosaadka. Sidaa awgeed arrimahaasoo dadka qaar ay khalad iyo tafsiir khaldan ka bixiyeen ayaan doonaya walaal inaan u faahfaahiyo waan bulshada u sheego. Goluhu muu faragelin awooddii garsoorka, isla markaana umuu gudbin qodobka 97aad ee dastuurka oo hay'adaha garsoorka u gaar yeelay ka garnaqa cabashooyinka iyo khilaafka u dhexeeya dadweynaha iyo dowladda iyo dadka dhexdooda. Sidaa awgeed mabaadi'dii dastuurka uu u jideeyey golaha ayuunbuu go'aankuna ku salaysnaa.
Sida xildhibaana idinka mid ah ay sheegeen, waxyaabaha la leeyahay golahu uu ku khaldan yahay waxaa ka mid ah in guddiga caymiska laftigiisa, sida gaar ahaana guddoomiyuhu, aanu kalsooni ka haysan baarlamaanka, sharci darrana ay tahay inay la kulmaan inta ka horeysa intay ansixinayaan. Arrinkaas sharci ahaan suu noqonaya, idinka gol ahaana sidii la muuqata?
Horta walaal waa su'aal fiican. Runtii horta marka hore golaha wakiiladu wuxuu awood u leeyahay inuu ansixiyo mas'uuliyiinta madaxweynuhu magacaaba hay'adaha kala duwan ee dowladda. Golahan waad ogtahay waa golo cusub. Golihii hore isagoo oo aan dhammaystirin ansixinta mas'uuliyiinta loo magacaabay hay'adda caymiska qaranka ayuu xilkii ka dhammaaday. Weliba nasiib wanaag guddidii dhaqaalaha ee golihii hore iyagoo hawsha meel wanaagsan soo gaadhsiiyey baa golweynihii meesha ka baxay. Sidaa awgeed hay'addaas weli ansixintii mas'uuliyiinta hay'addaas, gaar ahaan guddoomiyaha iyo ku-xigeenku, may helin ansixintii golaha wakiilada. Waa dhab. Golaha wakiiladu maalin dhaweed wuxuu u yeedhay hay'adda caymiska qaranka. Hay'adda caymiska qaranku waa hay'ad shakhsiyad qaanuuniya leh oo waxa weeyaan golahu u yeedhi karo, wax ka weydiin karo xilgudashadeeda. Arrin kale oo iyadana faham u baahan baa jirta. Arrinta hay'adaha xeerka ku aasaasan iyo hay'adaha ku aasaasan xeer madaxweyne way kala duwan yihiin. Hay'adaha xeerka ku aasaasan golahu wuxuu awood u leeyahay inuu xilgudashadooda iyo waajibkooda ku kor joogteeyo, isla markaana xadka xeerka u jideeyey ku ilaaliyo. Sidaa awgeed maadaama cabasho laga keenay go'aankii ay soo saareen, hay'adduna ay tahay hay'ad xeer ku aasaasan, ayaa golahu u yeedhay, arrimahana wax uga weydiiyey. Runtiina iyadoo arrintu meel fiican marayso oo golahu uu waajibkiisii ku guda jiro oo cabashadii dadweynaha uga timi dhegaysanaya oo waxa weeyaan u kuurgelaya, ayay go'aan maxkamadda sare soo saartay qeybta idaariga ah. Maxkamadda sare awood bay u leedahay. Maxkamadda sare waa looga cawday runtii sida ka muuqata go'aankeeda. Cabashadii baana keentay in go'aankaasi maxkamadda uu ka soo baxo. Go'aankii maxkamadda ka soo baxay ayay goluhuna taageeray oo waxa weeyaan supportive u muujiyey oo ayiday. Marka sidaasay horta ku timi arrintu. Hay'adda caymiskuna goluhu walaal u yeedhay siduu arrintaa wax uga weydiiyo markii cabashadu soo baxday.
Waxaad soo hadal qaaday garyaqaan Mubaarak Aarow shalay ka faallooday shaqadiinni, maxaad kaga cabanaysaa?
Mubaarak ka caban mayno. Mubaarak waan tilmaamayaa, Mubaarak waan saxayaa. Mubaarak waxaan ku saxayaa horta marka hore go'aanka goluhu soo saaray kama hor imanayo go'aanka ay maxkamadda sare soo saartay. Wuu ayidayaa, wuu waafaqayaa. Sidoo kale go'aanka goluhu waxa weeyaan wuxuu ku iman karaa soo jeedin ay mudanayaashu ay ka keeneen in goluhu go'aan gole soo saaro. Go'aanka goluhu dabciga doonaa buu noqon karaa. Sideedana waxa reeban un go'aan goluhu inaan xeer lagu laali karin oo aan xeer hore u jiray aan lagu meesha lagaga saari karin. Soo jeedin bay mudanayaashu keeneen. Mudanayaashu soo jeedintii ay keeneen baa go'aankaasina ka dhashay. Soo jeedinta qaabkii ay u timi, moshinku qaabkii u xalaaloobay, waxaasoo dhan waa hawl golaha u taalla, xeer hoosaad kuwa maray. Waa arrin aan madmadow sharci aanu ku jirin. Goluhuna awood u leeyahay inuu muxuu ahaye soo saaro go'aan gole. Marka Mubaarak hadalkiisa runtii waxaa iga muuqata, horena waan u sheegay, inuu isagu dood abuuray, islamarkaana dooddii uu ka jawaabayo, faham khaldanna ka qaatay arrintan, islamarkaana faham khaldan bulshadii ku soo dhex tuuray. Mubaarak dhowr jeer horena golaha shaqadiisa wuu dhaliilay. Golaha shaqadiisa waa la dhaliili karaa, waa golo dadweyne, laakiin dhaliishu waa inay noqoto mid sharci ahaan saxa. Weliba qofka sharci yaqaanka markuu golaha dhaliilayo waa inay doodiisu dood sharci ah oo sax ay tahay.
Waxaa iiga muuqatay arrimo badan oo aan meesha ku jirin inuu tilmaamay. Waxaa ka mid a go'aanka golahaasaan hore u sheegay inuu ka hor imanayo go'aanka maxkamadda sare. Waxaa ka mid a soo jeedintii mudanayaashu inay ahayd mid aan xeerka waafaqsanayn. Arrimahaasoo dhamna waxa weeyaan waa kuwa aan waxba ka jirin oo waxa weeyaan dhaliil aan sax ahayn ah. Marka doodda waxay ku soo ururaysaa goluhu isagoo waajibkiisa gudanaya ayuu waajib gole gutay, isla markaana u maray xeer hoosaadka iyo dastuurka.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.